Waxaanahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xamiitida ka xanuunsanaysa, deynna lagu leeyahay, ilmaha yaroo agoonana haysata. Meeshaana danba ay soo fadhiistay Soomaali weyn horteeda. Haddaan isku filay Soomaali weyn horteeda ma imaadeen. Marka waxaan ka codsanayaa in laysoo caawiyo.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa ila joogta, u baahan in la garab istaago, la saacido. Ha gudbin muuqaalka adigoo share-garaynin, kana mid noqonin 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee share-garayn doona muuqaalkan. Hooyadan xaaladda ay ku jirto waa xaalad halis ah. Waxay sheegtay in qalin xameetida ah ay galayso, islamarkaana la dhahay muddo kooba gudaheeda waa inaad kusoo gashaa, lacagtii qaliinka ay ku gali lahaydna aysa haysanin. Xitaa taasi ka gudub, lacagta beddelkeeda haddii ay helayso isbitaalo qaliimadaas u sameynayo oo daawooyinkeeda siinayo oo islamarkaana damaanad qaadaya caafimaadkeeda xitaa in ay u baahan tahay. Walaalkay iyo walaashay, waxaa kaa codsanayna waxay tahay in muuqaalkaas share-garayso, like-garayso, saaxiibadaada gaarsiiso. Haddii hooyadaa aad u damqanayso, hooyadaa ku dhasha oo kale inaa ugu damqato hooyadan. Maanta waa adduunyo, berri waa aakhiro. Qabiil waxba ma taraayo, qabyaalad waxba ma tarayso, Soomaalinimada ayaa wax walba ka weyn. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan, jaaliidaha, hay'adaha samafalka iyo qof walba oo jecel inuu sadaqo baxsado, in hooyada uu soo garab istaago, Ilaahay dartiisna uu ku saacido. Soo dhawow.
Waa dhowaa.
Hay, magacaada?
Khadiijo Aadan Faarax laydhaha.
Safiic, xanuunka ku hayo nuuceewa?
Xameetida hadda, xameetida ii daran oo layga haya, xitaa kama socon karo.
Si fiican.
Jaranjartana dariyaa dirqi baan kusoo kora. Marka ilmaha agoonana waa haystaa, deynna waa laygu leeyahay, intaasna waa ii dheer tahay. Deyntii waa ganacsi yar baan wadwatay. 4 bilood aan guriga fadhiyay. 4-tii bilood wixii anaga i galeen iyo ilmahaygii gurigayga.
Si fiican.
Deyntii sidii baa laygu yeeshay. Hadda maalin walba waxaa laygu hanjabaa, waa lagu xidhaa. Marka deyntaasna waa laygu leeyahay.
Xanuunka goorbee isku arag?
Xanuunkaan hadda wuxuu hayaa muddo 3 sano ah. Ninka la yaraa Dufla isaaray kombiyuutar, isi deg deg isaga qalbi ii yiri. 3-daas sano ka hor buu kombiyuutar isaara.
Si fiican.
Deg deg isaga qalbi way soo wareegtay, hadda wuu isoo dilooda. Hadda habeenkii markaan seexda feedhaha isku keedhagaya. Marka wallaahi dee haddaan cid kale wax ku ogahayna dee maba imaadeenba goobtaana, ma imaadeenba.
Si fiican. Soomaali weyn.
Marka Soomaali weynna saasaan usoo hor fadhiista. Tantaasa isoo hor fadhiisiisay.
Si fiican.
Waa
Ee lacagta qaliinka iyo meeqa waa?
Horta qalitaanka 2000 waaye, 2000 isku noqoneen.
Si fiican. Lacagta deynta lagugu leeyahay?
Wallaahi lacag deynta laygu leeyahay waaye 12,000 baa hadda laygu leeyahay. Ilmahaygiina dee waxay rabaan nolol iyo meel inaan u dhaqdhaqaaqo, haddii Ilaahay caafimaad isiiyo.
Si fiican.
Intaasba waa u baahanaa.
Total lacagta haddaa laisku soo daro waa $14,000.
Haa.
Waa lacagtii qaliinkii, daawada iyo lacagihii diinta ahaa intaa guriga fadhisay oo biilkii, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, kiradii oo adiga aad diin ahaan u dibiraysa.
Aniga unba hooyo aabba ah waxaas oo dhan. Hadeerna wallaahi caawa shaqaysan kari waayo, caafimaadkaygaaba dee halis ku jira.
Si fiican.
Caafimaadka waaba hadda iiga horeeya wax iigu daran.
Qaliinka maxay ku dhaheen, meeqa biri ay kuu qabtay?
Bilba iima qabanba. Kii kombiyuutar isaaraaba wuxuu yidhaahdaa 5 beri haddaad gee ku gaadha aday kuutaa.
Si fiican.
Waa 5 beri. Ilaahay baa ii joogaan 5 beriye. Ilaahay baa i daalacanayaan 5 beri waxaan isku qalama haystee. Adigu dawo kaalmaatiya isii, marba dawo kaalmaatiya iska. Waxaanahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xamiitida ka xanuunsanaysa, deynna lagu leeyahay, ilmaha yaroo agoonana haysata. Meeshaana danba ay soo fadhiistay Soomaali weyn horteeda. Haddaan isku filay Soomaali weyn horteeda ma imaadeen. Marka waxaan ka codsanayaa in laysoo caawiyo. Qof walba wax ii awoodo inuu igu soo caawiyo aan ka codsanayaa.
Xanuunka xameetida ahaayo hooyada waa arkaysaan. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Keliya waxay kaaga baatay inaad garab istaagto, muuqaalkeedana aad u share-garayso walaalka kale ee kheyrka iyo wanaagga jecel. Sadaqada maanta baxsato adigay ku anfacaysaa maalinta qiyaamo. Qof walba oo hooyada garab istaagana isaga ayay anfacaysaa. Hooyadaa waxay sheegtay xanuunka in muddo ay la joogtay, caruur agoon ah haysato, dhibaato adag ay ku jirto, ninkeedii uu ka geeriyooday, lacag deyn ah lagu leeyahay, iyadan maanta ay awoodin lacagtaasi inay bixiso, qaliinkii lacagtii ay ku galleyd aysa haysanin, daawo lacag ay ku gadad xitaa ay haysanin. Hadda halkee ku dhooshiin?
Hadda waxaan ku noolahay Muqdishoan jooga.
Gaar ahaan?
Walwadaag.
Si fiican.
Walwadaagaan degana.
Waa garta. Caruurtaada yaa kugu biil?
Caruurtayda wallaahi Ilaahay ka sugo, waa nin la biilanayay. Hadeerna dee 4 bilood gurigaan dhex fadhiyaa.
Si fiican.
Kirada guriga hadda ugu horeysa 2 bilooda la igu leeyahay. Bishaan dhammaanaysa iyo bishii hore la igu leeyahay. Marka dee Ilaahay baan tala saarsado.
Lambarkaada meeqo?
Nambarkayga 2 waa 88 82 80.
Ku celi.
Furaha 2 waa 88 82 80.
Hadda dadka Soomaaliyeed, jaaliyadaha, hay-adaha samafalka, qurba joogta, dowladda Soomaaliyeed, maxaa ka cosleed maadaama hooyo Soomaaliyeed aad tahay, dhibaatadaasna ay ku haysto?
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo intii waxay tari kartaba in muxuu ahaaye laysiiyo lacag aan isku qalo iyo midaan deynta iskaga bixiyo iyo midaan ilmahayga ugu dhaqdhaqaaqo.
Si fiican. Waxaa jira isbitaalo khaliimada si free ah ku samee, iyakana maxaa ka cusle?
Iyagana cusbitaalkii soo wacdo yidhahda anaa mas-uuliyadaada iyo qaadaya qalliinkaaga ee dabiino qaadaya, dee waan rabaa, ma diidayo. Dee waa kaa. Waa lay gudbin karaa.
Marka hooyadan lacagtaasi ayay u baahan tahay qaliinkaasi. Dhammaan qof walba oo fariintan ay soo gaartana waxaa leenahay sii gaarsii walaalkaaga kale si maamadaa loo caawiyo, loo garab istaago. Qof walbo bini aadan ah wuu xanuunsanaa, maalintaada ayuu xanuun ku qabsanaa. Maanta waa adduunyo, adduunkan waa wax yar oo kooban oo laga tagaayo. Aan garab istaagno hooyadan, farxadna aan ka muujino. Dhammaantiin aadaa u mahadsanto. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Durduraan nagala socoteen.